Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: laba qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhexaysa Sheekh iyo magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Wadda Bariis. Wasiirada wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo howlaha guud ayaa si wada jir ah u booqday dhismihii soo dumay ee dhimashada sababay ee ku yaalay degmada Togwajaale maalintii shalay ahayd. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Laba qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhexayso degmada Sheekh iyo magaalada Burco.
Allaha u naxariista, laba ruux ayaa ku geeriyooday halka ay toddoba kalena ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya degmada Shiikh iyo magaalada Burco. Dhaawaca iyo meydka oo la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, maamulka dowladda hoose, maamulka cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, ciidamada amniga ayaa ka gurmaday sidii loo samato bixin lahaa dadka ku dhaawacmay shilkaasi. Maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, agaasimaha guud ee cisbitaalka oo ka warbixiyey shilkani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shil baabuur inta u dhaxaysa Burco iyo Sheekh, agagaarka tuulada Galooley, gawaadhida basaska yaryar ee isaga goosha Hargeysa iyo Burco. Inaa lilah weyna ilaahi raajicuun. Waxaa ku dhintay laba nin, lix qof oo dhaawacana waana la soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarada caafimaadka ee degmada iyo kuwii gobolkabana gurmad ballaaran bay ka sameeyeen. Waanu aad iyo aada ugaga mahad celinayna suduwaha caafimaadka gobolka oo gurmad ballaaran oo shaqaale iyo gaadiidkii caafimaadka iyo ambalaasyadiiba la noola soo gurmaday, gacanta ula tegay beeshinkii, agaasimaha cisbitaalka oo isla gacan weyn ka geystay iyo shaqaalihiisa. Ilaahay wuu nagu guuleeyey gurmadkii gawaadhidii, dadkiina imika waa la kala diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labada dhintayna Ilaahay jaliya raxmaha siiyo, intii kale dhaawacadna Ilaahay ha boogadhayo, inta kalena waa dirayna.
Baska caasiga ah kaas ka dhacay maxay Galole. Markaa maxay tuli waxaa loo keenay sideed qof oo labana meyd yihiin, laba nina iyo maxay tulay afar lix dhaawaca. Markaa run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maxay tulay isduwaha gobolka iyo tiimkiisa oo gurmad deg deg ah noo fidiyey, iyo maxay tulay akana maxay tulay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka oo iyaguna hawsha gacan weyn ka geystay, iyo isduwaha degmada oo aad noola shaqeeyey. Dadkaas waxay hayeen dhaawacii lixda qof ee dhaawaca waxay hayeen afar nin iyo laba haweenaa. Adigu markaa maxay tulay gaadiidkii isduwu noo keenay ambalaasyadii Berbera naga soo gurmaday iyo kuwii kan dhammaan waan ku gudbinay. Waxaan u diray maxay tulay si loogu sii qabto maxay tulay adiga xaafado intaa kasii duwan Burco iyo maxay tulay Berbera iyo wixii Burco dadkooda ahaa reer Burco ka yimi aan ikana gudbinay Burco. Labadii qof meydkaana Allah raxmaan raxiim Allah naxariistay, kana meydkoodu yaalla waa la qaadayaa, isdawaaha qaadayo geynaya maxay tulay gobolka talaagada inta maxay tulay hawshooda gelayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshaas maxay tulay aan galabta shilka ka timi Ilaahay nagu guleeyey, si fiican loo qabanay oo aad iyo aad nagu gurmaday maxay tuulay isduwaha gobolka.
Alxamdu lilah, salaatu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad leh. Sidaa madaxda iga horeysaaba ay sheegtay, degmada iyo agaasimaha cusbitaalkuba, waxaa dhacay shil aada iyo aada u daran. Shilkaasoo uu sababay gaadhiga baska ee caasiga ee la sheegay ee halka udhexaysa Galooley iyo Kalasharka. Shilkaasi wuxuu sababay dhaawac aada u badan oo lixdaa qof ee dhaawaca ee la sheegay buu keenay iyo laba dhimashaa. Labadaa nina dhintay Allah u naxariisto, samariye imaana ehelkii ha ka siiyo. Lixda qof ee dhaawaca dad baa ku jira dhaawac culusa. Intii taalka ahayd ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil ilaa heer degmo ilaa heer gobol ay qaban karayeen way ku dadaaleen. Dhammaan dadka waxaa loo fidiyey gurmad aada u habboon oo ku habboon. Maanta waxaan warwar lahayn in qof kastoo oxygen u baahnaa ee oxygen ku xidhnayd, Ilaahay mahadii weeyaan. Qof kastoo gargaar degdega u baahnaana loo fidiyey. Qof kastoo ambalaas u baahnaa in lagu geeyo goobtii ku habbooneydna in ambalaaskii lagu qaaday. Shilku waa shilal soo noqnoqonaya, waa arrin qaran oo u baahan heer qaran in lagaga howlgalo. Dhibaato weyn buu inagu hayaa qaran ahaan, jajab iyo dhaawac iyo dhimashaba wuu inagu keenaa aan maaragtay soo kabasho lahayn. Waxaan insha Allahu mustaqbalka rajaynaynaa in aynu ka bixi doono culaysyadan oo aynu gaari doono heerka maaragtay sadka dadka, ama wadda ha noqoto ama ha noqoto caafimaadka, heerarka ugu sarreeya ee aynu ka kaban doono biidni Illaahi kariim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey shirka horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay shirweynaha horumarinta qaranka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa shirweynaha labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa waxaa lagaga tashanayay halka ay Somaliland ka taagan tahay ajendaha uu adduunku hiigsanayay ku heshiiyey 2030-ka, sidii loo gaadhi lahaa horumarka waara. Waxaa kulanka ka soo qayb galay oo xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, golaha sharci dejinta iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale.
Waxaa maanta farxad weyn runtii ah inaan ka soo qayb galo shirweynaha horumarinta qaranka oo ay hogaamineyso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan islehayna waa maalmaha qiimaha badan ee Somaliland sidii loo horumarin lahaa aynu kaga hadlayno. Sidaa la sheegayna, runtii waxaan adduunyada waxaa ka socda dadaallo fara badan oo bini aadanka ama mujtamaca ku nool wax lagaga bedelayo noloshooda, oo mar walba higsigu yahay in halka la joogo meel ka sarreysa la gaadhsiiyo. Innaguna dunidaasaan ka mid nahay, dal curdina baan nahay soo koraya. Ujeeddada maanta aan isku timaadeenna waxa weeyaan ama lagu lafaguraya halkani sidaynu ummadeenna horumarka aan la hiigsanayna u gaadhsiin lahayn oo dhinac walba leh, hadday tahay adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, tamarta, intaasoo isku wada xidhan oon midna mid ka maarmi karin, iyada oo aynu hiigsanayno yoolasha waara, Sustainable Development Goalska, isla markaana isku ku dabaqayno qorshaha horumarinta qarankeena ee labaad, NDP 2. Runtii aada iyo aad bay ugu faraxsanahay in lasoo abaabulo shirkani. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga dhammaantood runtii, oo iyagoo inala garab jooga ama inala wada horumarinta qarankeena wadno, runtii harahayna inagala jooga, mar walbana inoo dhaga nugul. Maantana intii ka fadhida ay ka fadhido, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, iyadoo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan, waxa ay markii labaad qabatay shirweynaha horumarinta qaranka oo socday 23-kii ilaa 24-kii bisha sagaalaad ee 2020. Shirweynuhu waxa uu isku keenay marti ka socotay wasaaradaha, hay-adaha dowladda, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarada iyo haweenka. Shirku waxa uu sanadkan mudnaanta siiyey, si qoto dheerna looga wada hadlay horumarka laga sameeyey iyo caqabadaha ka jira Dhinacyada sugnaanta cuntada, biyaha, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Laba, shirku waxa uu abuuray madal dib loogu eegayey horumarada laga sameeyey, caqabadaha kala duwan, caqabadaha lagala kulmay iyo tallaabooyinka ina gaadhsiin kara higsiga 2030-ka ee qaranka, oo ah dal degan, dimuqraadi ah, barwaaqo ah, dadkiisuna ay ku nool yihiin nolol fiican oo taya leh.
Laysu faayo caafimaadku wuxuu yidhi annagaa ugu mudano, laydhkii iyo tamartu waxayaan dhiiggii baanu nahayo. Waxbarashadu waxay tidhi haddaan waxbarasho jirin horumar ma jiro, laysu faan. Laakiin iyana waxaa xaqiiqaan haddaan data la helin inaan la cabiri karaynin baahiyaha. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay u xil saaran tahay inay ururiso datadii loo baahnaa in lagu go-aan qaato si horumar waddo saxa qaadaya aynu u gaadhno. Waxaanu soo bandhigi doonaa bisha Oktoobar 7-deeda survey aada iyo aada muhiim u ah oo ah kii ugu horreeyey ee la sameeyo. Waanu iska kaashanay Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Caafimaadku, oo lagu soo bandhigi doono, maxaan ku dhahdaayey, household, maxaan ku dhahday, survey ah oo macluumaad fara badan oo caafimaad lagu soo bandhigi doono. Aada iyo aadna aan u jecelahay in xoog looga soo qayb galo si loo ogaado macluumaadka ku duugan, maxaan ku dhahdaayey, surveyga resultkiisa. Waana mid aynu leenahay oo Somaliland u gaara, waxaana maalgelisay hay-adda UNFPA, laakiin innaga ayaa qabsanay, innagana ayaa inoo gaar yahay. Waxaana qabtay aqoon-yahano, maxaan ku dhahday, muwaadiniina oo ay ugu badan yihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa booqday gurigii dumay ee dhimashada iyo dhaawaca sababay ee magaalada Togwajaale.
Halkani waa magaalo xuduudeeda degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland, waana goobtii shalay uu dhismuhu ku dumay dadkii ka shaqaynayey. Burburka dhismahani ayaa sababay dhimashada afar ruux iyo sidoo kale dhaawaca 10 ruux. Waxaana maanta goobtaasi gaadhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintaasi go'aano culus ka soo saareen dhismayaasha laga hirgelinayo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintani ay amreen cid kasta oo dhisanaysa dhismayaal inay soo maraan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland si loo soo raaciyo injineero ka eega tayada dhismayaasha. Ugulan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey socdaalka wasiiradani agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Halkan aanu taagannahay waa halkii khasaaruhu ka dhacay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay. Boosaha iyo wasiirka howlaha guud waxay u yimaadeen inay xog ka helaan dhismahan. Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi. Laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Somalilandta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegaynaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc, sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda wasaaradda howlaha guud.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan oo ka hadlay dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday.
Mihii shalay aw shilku ka dhacay ee dadku ay ku naf waayeen, waxna ay ku dhaawacmeen, dhismihii baanu joognaa oo ah meel magaalada bartankeeda ka mida. Dhismahaa soo dumay waa halkan aanu taagannahay oo ah gidaarkii labada gidaar, gidaarkii dhinaca galbeedka xiga uu ku soo dumay shaqaalihii dhisayey. Halkaa waxaa ku naf waayey afar qof oo uu ka mid yahay mulkiilihii guriga ahaana injineerkii isagu meesha dhisayey iyo saddex shaqaalihiisii ka mida. Waxaa iminka dhaawaca 10 shaqaalihii ka mida iyakuna oo shan ay yihiin dhaawac culus.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta teknolojiyadda iyo dhulka iyo guriyeynta oo go'aana ka soo saaray dhismayaasha laga dhisayo magaalada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Goobtan aan joogno waa goobtii shalay shilku ka dhacay, 10-ka qofna ay ku dhaawacmeen, afarta qofna ku dhinteen. Ilaahayna wuxuuhi kuwa aan waxba garanayn kuwa wax yaqaana waxa weydiiyaan. Taliyaha saldhigga biliska intaba diyaar baan u nahay amarkaa wasiirku bixiyey inaan anagu fulino.
Waanu ilaa saakaba ku sugnay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ka tirsan. Waxa weeyaan degmada waxaa ka dhacay xalay awgeedeen ama shalayto shil aada u culus oo guri soo dumay oo dad afar qofna ku dhinteen, 10 qofna dhaawac yihiin. Waxaanu leenahay dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo, ha ka siiyo, dhammaanteenna haynaga wada siiyo. 10-ka qofna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ayaynu ugu ducaynaa inuu siiyo. Waxa weeye waa aragtaan siduu u dhacay. Waxa weeyaan had iyo jeer dhismaha laga dhisayo, guryaha la dhisayo, in horta ay haystaan dadka dhisaya liisamo sharciya. Ta labaadna waxa weeyaan in aanay dhisin ilaa ay soo maraan marka hore howlaha guud, markuu qofku doonayo inuu wax bilaabo isagoo liisakii haysta, iyo dowladaha hoose. Markuu howlaha guud soo dhammaysto, dowladaha hoosuu soo marayaa. Shaqadii markuu bilaabaya, dowladda hoose iyadaa ku kormeereysa iyo howlihii guud labadiiba iyadaa ka wakiilo ku kormeereysa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay oo uu ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dawladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayn ah dhismaha. Waxaan amrayaa dawladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli karo.
Waa qadar Ilaahay, waynu aaminsannahay wixii Ilaahay qoray inuu mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taala inaynu ka faa'iidaysano wixii dhacay oo aan si aanay mar labaad inoogu soo noqon. Sida wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharcigay soo rogeen. Marka hore way soo saareen, waxaa jirtay wareegtada wasaaraddu ay soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu fuliyo.
Ayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Wadda Bariis.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanka Wadabariis oo ka tirsan degmada Faraweyne. Mashruucanna waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Ceelbiyoodkan ayaa waxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tara baahida biyaha ee deegaanka Wadabariis markii hore ka jirtay. Ceelkan waxaa loo dhammaystiray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay, sida dararka xoolaha iyo taangiga biyuhu kusoo dhacayaan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaar, odayaasha deegaanka Wadabariis, gudoomiye hore degmada Faraweyne, xubno ka mida guddiga horumarinta degmada Faraweyne. Waxaanay dhammaantood xukuumadda Somaliland oo wakiil ka tahay wasaaradda biyaha Somaliland ku ammaaneen ceel biyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Wadabariis ee laga helay biyaha macaan.
Waa riggii ugu horreeyey ee biyo waxtari kara deegaankaasi aanu ka helno. Alxamdulilah baanu leenahay. Iminka xukuumaddii Somaliland iskaga dambeeyey, xukuumad weli xagga u jeedsatay bal inay degmada Faraweyne soo eegto oo degmadii halganka ah waxaa ugu horreysay xukuumaddaa Kulmiye.
Agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Maxamuud Mooge, agaasime ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta biyaha mudane Maxamed Xasan Yuusuf, xisaabiyaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey ceelkan iyo maraaxilkii uu soo maray. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ceelkani kharashka guud ee ku baxay ay bixisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isku dayaynaa bal inaanu Hawd Plateau, waayo magaaladan galbeedkeyga iyo berigeyga ayaa midna biyo laga helay, midna laga gaari waayo, inaanu sahamin dheeraada oo aan kuwii hore ee aanu haynay ahayn isku dayno inaanu muxuuha aanu samayno si aanu u ogaano biyaha dalkan ku jira si ay noqonayaan. Laakiin biyahan soconaya ee da'aya ee ina dhaafaya Sidii xal loogu heli lahaa qabashadooda ee ina dhaafaya, sidii xal loogu heli lahaa qabashadooda. Waxaan isku dayi doonaa laagaha faraha badan ee ama taayirka ka muxuu ahaa ka samaysmaya ama sidoodaba hore ugu jiray ee dhaadhacaya ee buur dhaafaya ee badda gelaya biyaha, sidii aan u hakin lahayn ee aan u joojin lahayn, gaar ahaan dhulka beeralayda in loo sameeyo waxa la yidhaahdo semi dams ama dhaamam yaryar oo u hakiya biyaha si ay biyuhu ugu soo dhowaadaan oo ay u helaan, aanay noqon boreholad aanay u helin ama ceelasha dhaadheeruna aanay u sugine, ceelal maaxahoo dhow ay ugu heli lahaayeen beerahooga ayaanu isku dayaynaa haddii alla yidhaahdo. Amarkaanu qabnaa waa kaa, kaanu ku shaqaynaynaa waa kaa.
Mashruuca ceelbiyoodkan waxaa hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda HI ayaa waxa uu ahaa tababar kor loogu qaadayay xirfadda dadka la shaqeeya dadka nugul. Waxaana furitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa Maxamed Suudi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Marwe Xamdo oo ka mid ah hay-adda HI.
Tababarada noocani waxay naga caawinayaan inayn runtii aqoontii aynu lahayn markii horeba iyo xirfaddii aynu lahayn inay sii kobacdo oo sii korodho. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa in runtii laga faa'iidaysto. Waa maalin dhammaystiran oo ilaa galabta ayuu soconayaa. Marka inaynu kulankaa ka faa'iidaysano, hadhowna waxaynu halkan kala tagno aynu shaqadeenna iyo professionalismkeenna iyo xirfaddeenna aynu runtii ku dabaqno.
Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Trainingkana waxaan rajaynayaa inuu u faa'iideyn doono dhammaan staffka frontlineka ku jira, weliba iyadoo la taagan yahay weliba xilli aad u adag oo loo baahan yahay xaaladan in laga hortago ama looga baahan yahay psychological first aidka. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inuu ay qaadan doonaan cilmi ku habboon waqti xaadirkan ama waqtigan COVID-19 uu jiro ama any crisis waqti ay dhacdaba ay kaga howlgali doonaan ama bulshada ay uga faa'iideyn doonaan haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu tababarkaasi furay, ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay inay waxyaabihii ay halkaasi ka bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay hayaan.
Wanagii wasaarad ahaan heshiis la galnay Coursera. Coursera markaa dadka dhalinyarta ee waddanku waxay ka baranayeen xirfado fara badan oo kala duwan bay ka baranayaan. Xirfadihii faraha badnaa ee dadku ay ka baranayeen, waxaan baadhay exactly tababarka iminka laydin siinaya bal ku jiriyo in kale. Wuu ku jiraa. Waxaa ku jira psychological first aid training, weliba ay bixinayso jaamacad la yidhaahdo John Hopkins University, oo jaamacadaha ugu ballaadhan ee caafimaadka iyo public healthka ee dalka Maraykanka ah, ee dunidana runtii hogaaminaysay xogihii faraha badnaa ee laga helayay COVID-19ka liirgaraynaysay. Marka course markaad maanta la idiin daahfuro introductionka iyo aad tababarkiisa qaadataan, waxaan soo jeedin inaad online-na course-keenii Coursera qof waliba intuu galo uu isla course-kan enroll gareeyo, dabeetna markaa uu dhammaysto shahaadada fiicanna wuxuu ka helaya halkaasoo jaamacaddii ay leedahay oo aqoonsi fiican haysata. Ustaad Xamdana maanta waxaad ka faa'iidaysan doontaan runtii dee tababarkaa fiican ay siinayso. Barnaamijyada faraha badan ee online-ka ee wasaaraddu soo kordhisana dhalinyarta waddankuun looguma talageline, dee shaqaalaheenna way ka faa'iidaysan karaan. Marka taana haddii la idhaa ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa runtii ka faa'iidaysi wanaagsan.
Safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya ayaa ka xog waramay xaaladda beddelka lacagta cusub ee dalkaasi Itoobiya.
Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamed Guuleed, ayaa maanta mar uu telefishinka qaranka ugu waramayay khadka telefoonka waxa uu ka warbixiyey xaaladda lacag beddelka ee dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelatay dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee safarka ku imanaya dalka Itoobiya. Waxaanuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Dadkeenna imanaya, ka imanaya waddankeenii ka imanaya ee imanaya waddankan aynu martida u nahay ee Itoobiya, mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay lacagaha qalaad, ama ta Itoobiya ha noqoto ama doolarka ha noqoto. Qodobka koowaad waxa weeyaan aanu dadka uga digaynaa in aanay soo qaadan ama aanan la ogolayn, dowladda Itoobiya aanay ogolayn lacagteeda birta ah in ama la soo geliyo ama laga saaro.
Waa sharci darro. Sharciga waddanka aad tegaysana had iyo goor waxa fiican inaad u hoggaansanto. Dad badan baa imanka arrintaas ama ay maxkamada u sugaya, lacagihii ay siteen ee badnaana lagala wareegay. Marka dadka waynu uga digaynaa inay taas sameeyaan. Waxaanay samayn karaan laba midba way samayn karaan. Safaaradda Etoobiya ee ku taalla Hargeysa ku taalla, Somaliland ku taallana way la xidhiiri karaan, way weydiin karaan maxaana looga baahan yahay, lacag ma qaadan karnaa, way weydiin karaan. Waxaa kaloo samayn karaan safaaradeennan Addis Ababa ku taallana way soo weydiin karaan. Markaa wixii macluumaada waa laga shaafiyi doonaa insha Allah. Waxaa iyaduna barbar taalla lacagta qalaad ee doolarka ah. Lacagta doolarka ah waad soo gelin kartaa Etoobiya, laakiin waa in aad kastamka u sheegtaa lacagta aad sidataa inta ay leeg tahay. Lacagtaa markaad sheegto waa la ogolaya inaad soo geliso. Lacagta waad sheegaysaa intay tahay. Markaad sheegta kadibna eed gudaha Etoobiya lasoo gashana, lacagtaa waxaad ku isticmaashay waa inaad rasiidha ka haysataa. Haddaad la soo gasho 10,000 oo kale, 10,000-kaa haddaad 5,000 gudaha Etoobiya ku isticmaasho, 5-taa kun aad gudaha Etoobiya ku isticmaashay waa inaad rasiidhadeedii haysaa. Markaad deed nasiib aad doonayso inaad dalka Etoobiya dib uga baxdo, waxaa lagu leeyahay lacagtii aad kastamka u sheegtay ee 10,000-ka ahayd meeday? Marka waa inaad dee tiraa shantanna waan isticmaalo, rasiidhadeedii waa kuwan, shantii kale iisoo hadhayna waa tan. Markaa shantaadaana waad la noqon karaysaa. Marka qofku waxa wanaagsan inuu ka feejignaado dalalka kale ee markuu tegayo, waa inuu shuruucdooda uu sii ogaadaa iyo waxa looga baahan yahay. Shuruucda wadamada aad tegaysana waa inaad u hogaansantaa. Runtiina dad badan bay mushkiladahaas imaka ku dhaceen. Annaguna dee qofku mar hadduu sharciga wadankaa aan martida u nahay hadduu jabiyo, safaaraddu wax alla waxay ka qaban karaysaa ma jiro. Dee waxay qofkaa u qaban karaysaa ma jiro qofku, because sharcigii wadankan u yaalay ayuu jabiyey. Marka si aanay taasi u dhicin, dadkeenna waynu uga digaynaa. Waxaan leenahay lacagihiina dee waxaa jira moogta xawaaladii Dahabshiil baa halkan meel walba ku taalla Etoobiya. Lacagihiina halkaa kusoo xawisha aayar, dabadeedna markaa gudaha soo gashaan ka qaata. Laakiin lacag ay iska sidataan oo deedna iska soo degtaan oo aanaydun ama doolarka aanaynu sheegin, ta Etoobiyankuna iyadu waaba mamnuuc in laga saaro wadankan iyo in la soo geliyo midna. Taa ayaanay isku dayin dadku. Iminkana arrintu weliba waa sii xasaasi maadaama lacagtii ay Etoobiya bedeshay. Marka baaritaankuna iminka intii hore wuu ka badan yahay. Berigii hore waxaa laga yaabaa inaan aada loo baari jirin, laakiin iminka baaritaano badan baa socda. Markaa runtii dadka waan uga digaynaa, waa inay ilaaliyaan shuruucda dalka aynu martida u nahay iyo keennaba waa inaynu ilaalinaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Ambasador Yuusuf waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba muwaadiniinta, islamarkaasina uu adkeynaya inay ilaaliyaan shuruucda iyo qawaaniinta u taala dalka Itoobiya, islamarkaasina ay la jaan qaadaan isbeddelka dhanka lacagta ee ka jirta dalka Itoobiya. Nimco Cabdigool, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddida gacanta ku haysa wadada Salaxley iyo Hargeysa isku xidha ayaa deeq lacag ah kala wareegtay qaar ka mid a ganacsatada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii Alla yidhaahdo wixii dambana dee u wada joogna, haddii Alla yidhahdo loo kala baahdo, dee kolley meel loo kala kaci mayna ilayna. Naga guddoon sheekh, intaasna maanta naga guddoon, wixii dambena waa wada joognaa haddii Alla yidhaahdo. Waa intan waa hordhac weeyi, insha Allahu tacaala.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaanka Ina Guuxa ee degmada Salaxley ayaa qaadheen lacageed oo dhan $200,000 waxaa ku wareejiyey guddi ganacsataa oo ka soo jeeda deegaanada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Sanaag. Waxaanay lacagtaasi ku wareejiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxa. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida guddida gacanta ku haysa waddada Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxa, iyagoo u mahadnaqay ganacsatada ku wareejiyey lacagtan, halka sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta deegaanadaasi.
Taa maanta aynu u nimina waxay ka mid tahay oo ciwaan weyn u tahay wanaagoo laysu kaashado iyo qiimuhu leeyahay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Iskaashi qiimo iyo qaayale ayaad samayseen. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay.
Runtii waxaan aad uga xumahay oo aan dhaliil weyn u jeedinayaa wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Bishii Rabadaan ama iidda dabadeedii baan halkan isugu nimi munaasabad markii ay dhismuhu Ina Guuxa ka socday. Wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono 30-ka kilomitir ee Qoolcada ilaa Hargeysa, oo iyagu ay dhammaystiri doonaan intaas kabkabkooda. Ma aha in lagu mashquuliyo guddigan mutadawiciinta ah. Kolba waxaa yara is idhahdaan qabta, in lagu mashquuliyo maaha. Shaqa lasoo qabtay oo lasoo dhaafo mas-uuliyaddeeda dowladdu leedahay.
Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii aanay wasaaraddu uba qorshaysnayn in dhibaatooyinka waddada soo gaadhay aanay wax ka qabanin, macnaheedu wuxuu noqonayaa wax laga shaqaynayo o dhan maybaynu khasaare yahay moogti. Waayo guddigani mudday ka soo shaqaynayeen, dadka reer Somaliland o dhan mudday isugu tegayeen. Marka laga shaqeeyo la dhammaystiro, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa inaanay cidlo mas-uul ka ahaan doonin dee moogti.
Ay u socdaan ay wax u soo ururiyeen hore umay dhicin, maanta ugu horraysa. Waxaana kala sinaayeen kuwa Somaliland markii hore, laakiin maanta way ka duwan tahay arrintu. Waxaana leeyahay abtiyaal iyo ilma adeerayaal iyo adeerayaalba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waddada 33 kilomitiree hadhay waxay u baahan tahay 1,400,000 oo daamirka lagu saaro. Maanta wixii la keeno waxa ka dhinaanaysa uun intaa kakabka aanu ku bilownay iyo wixii loo soo helaya dambe.
Ina Guuxaa dee waa meel nasiib badan. Intaasoo tuulaynu soo marnayoo Ina Guuxaa bay ku afgoday. Nasiibka ay u yeelatay inay faa'iideeyaan, ay ka faa'iideeyaan, ay weeleeyaan ayaa iyagana looga baahan yahay.
Way inaga farxiyeen, Allah inaga farxi, Allah ka farxiyo. Way iska garab taageen, Allah isgarab taago. Cis iyo sharaf iyo karaama Allaha siiyo. Waxa jira way idiga xishoonayaane shan jeer ganacsato lagu noqday. Khadar Baasat hor iyo way iska gabanayaan. Xaajiga iyo Cali Nabadiid iyo lagamama faaruqaba iyo qoladii ilmo Shukriya maye.
Deegaankan waxa uu yimid mashruuc masnaa oo barwaaqaysan, sidii looga faa'iidaystana dadku way ugu horumarayaan.
Cabdullaahi qudhiis waa ku jiraa, war rag badan baa laga faaruqin.
Lacagtii waddada cad oo aan ahayn tii u horraysay, aan ahayn tii u dambaysayna, ee ah tii lagaga qayb qaadanayey oo soconaysa mar walba ilaa iyo inta ay dhammaanayso. 200,000 maanta waxa weeyaan ee la wareejiyey ee runtii jeeggeedu uu halkan yaallo, waxay ka mid tahay qaadhaannada loogu talagalay in lagu dhammaystiro, waanay soconaysaa sidii ay odayaashii horeba ay yidhaahdeen.
Nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi, walaal waa inuu Cali noqdaa ama la waayaayey buu yidhi. Walaal nin reer miyiya buu ahaa, walaalkiina magaaladu joogay. Dabadeedna maalin walba wuxuu soo diraa un raashin, maalin walba raashin, maalin walba raashin. Dabeed maalintii dambe isagoo aad u mirqaansan ayuu yidhi, walaal waa inuu Cali noqdaa ama la waayaay. Midhka kaleen walaalada iyo furaya waxa weeye, lacagtani waa tii ragga, annaga ta dumarkaaba ka cajaa'ibsanta ragga.
Maantana arrinta halkan fadhidaa waa farriin. Farriintaasi waa inay soo gunta ka soo goyso dadka deegaankan ku abtirsadiya Somaliland dhammaanteed oo ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxa ka dhacday waxaynaan weligeen arag, gurmad miisaan labaa ka dhacay oo sharaf leh oo aynu filaynay.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaheenna sida sharafta leh ee milgaha leh ee walaalnimadu ay ku dheehan tahay ugu soo gurmaday waddadii caddayd ee aynu maanta ka guddoonnay 200,000 oo hordhaca ee uu hormoodka u yahay Xaaji Aadan oo ku magaca dheer Aadan Barandho.
Waxay bannaan tahay sadaqaddu in kor loo qaado, la sheego marka la doonayo in sida si la mida loo bixiyo oo lagu daydo iyay bannaan tahay.
Sidaa aad noo sharafteen ee aad noo karaamayseen ee hawshaa uga soo qayb qaadateen, Allah idiin karaameeyo. Runtii waxaan leeyahay dee waa waddadan muddo dheer bay socotay. Intii ay socotay marba meel bay marayso, marba maalinta ka dambaysay ugu sii adkaanaysa. Maanta meel weyn ayay ku taallaayo ay kaga qoran tahay oo halkii u dambaysay, oo waxaa annagana na gelaya hididiilo iyo maaragtay dadaal badan baa na gelaya.
Waannu idiin mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idinku beddelo.
Ilaahay haynoo dhammaystiro barwaaqadaa lagu riyoonayana, Ilaahay deegaanka ha keeno.
Naga soo farxiyo oo 200,000 oo hablannimo ku soo ururiseen oo aan raggu waxba ku lahayn oo aannu idinla wareejinno un haddii Ilaahay nafta inoo daayo lacagtaa lacagta xigta nagaga soo farxiya, Allah idin barakeeye.
Waddadii way inoo dhiman tahay oo waa aragteen. Waxaan leeyahay raggaa guddida ah ee waaweyn ee isxilqaamayow, guntiga u xidha oo ha kala tegina oo sidaa u hayseen u haya intaynu bahashaa dhammaynayno.
Hordhacii waddada waanu bilaa waanu waa noo bilow, waanaanu wadaynaa. Horena waa idinla wadno, qaarkii waa ku jireen, laakiin waa loo soo jeesanayaayo waxaa la marinayaa halkeedii.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ciddii bilowday waddada iyo dadkii wax ku bixiyey iyo walaaladiinoo maanta iyana halkan joogo 200 ee ugu horreysa inoo keenay.
Weliba waxaa jirtay ragga meeshaa fadhiya.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada iyagu soo ururiyey lacagtaasi, iyagoo oo sheegay inay lacagtani dhan tahay 200,000 oo dollar oo loogu deeqay dhismaha waddada Hargeysa Salaxley iyo Ina Guuxa.
Wax ummadda ka dhexeeyaa u kacdeen, idin gaar maaha. Anigu waxaan is leeyahay afar waddan baa waddadaasi gaadhi doonta ilaa Kenya biidnillahi kariim. Halkaasaa loo mari doonaa. Ciidamo yeelateeda waa waddo qaran weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baaba intifaaci doonta. Dee horta waxaanu wadnaa adduunkaa waa aragteen, mid kaloo ka muhiimsan waanu wadnaa, dee yuhuun baanu wadnaa.
Maanta waxoogay jamaca baanu maartay, jamacnimo aanu ku soo ururnay baanu wadnaa. Iyada lafteedu haddii Allaba leeyahay tii u dambaysa noqon maysa insha Allahu, oo sidaa lagu kala tegi maayo. Waabaan dee la kala maarmayn, oo waxa weeye waddada dee cid gaara lulahi ma jirto. Waddadu waa wadda qaran, dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan bay u baahan tahay in la wada taakuleeyana waa waajib ina saaran weeye. Maaha waddo reer, maaha in laga dhigana maaha waddo reer mid ahina ma jirto guud ahaan, waayo waa la wada marayaa.
Barasabka gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaankaasi oo ay ka wada hadlayeen cudurka duumada.
Maanta ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa saamaynta ballaadhan ee duumadu ama kanaacadu ay ku yeelatay xaafadaha bariga magaalada Boorama, iyadoo laga shiki qabo inay dad badani ay qaadaan xanuunka kanaacada. Ayaa kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayey maamulka gobolka, ka degmada Boorama, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo saraakiil caafimaad oo ka socotay wasaaradda heer qaran, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Awdal, HBA, Save the Children, GAA iyo hay-adaha waddaniga ah ee gobolka Awdal. Waxaana lagu falanqeeyey in dadaal dheeriya loo galo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay keeni karto kanaacada oo ku soo badanaysa deegaanada magaalada Boorame ee gobolkan Awdal. Si haddaba arrimahaasi wax looga qabto ayaa dadaal dheeriya loo galay sidii laysaga kaashan lahaa duumada inay ku sii fido magaalada Boorama. Waxaana cid waliba ay ballan qaaday wixii ay ka qaban lahayd dhinaca wacyigelin ahaan iyo xagga baraarujinta dadka sidii looga fogaan lahaa meelaha biyuhu fadhiistaan ilaa inta wax laga qabanayo. Waxaana kulankii markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Gele.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu u soo gudbinay gobolka waxa weeyaan sidii hore baan ugu qaabilsanayn xaaladda cusub ee ka soo cusboonaatay, xaaladaasoo ah hawshii cudurka duumada. Xanuunkani wuxuu leeyahay kahorteg, wuxuu leeyahay daaweyn, intaasoo iskugu jirtana waxaa runtii laga qaadi karaa waxa weeyaan cambaign in la qaado oo bulshadu ay ogaato dhibaatada ka iman doontaa inay ka culus tahay marka hore qofka asiibayo. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oonu sheegaynaa in ay ka dheeraadaan, iska ilaaliyaan goobaha ay biyo fadhiisinku oo ka imanayo ama biyaha lagu shubo ee biyahaasi ayna soconin, inay isticmaalaan marakaneecooyinka. Haddii qofku xumo dareemana inuu goobaha caafimaadka ee ugu dhow, haddii xanaanada tahay iyo hadday dhakhtarka tahayba, uu tago, halkaasoo ka helayaan baadhitaan bilaasha iyo daawo bilaasha.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa yidhi:
Kaneecadan iminka inagu soo korodhay oo ka dhalatay biyaha fadhiya ee ka soo baxay bariga magaalada, dhaatadii ugu dambaysay ee la sameeyeyna waxa ugu badan Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Axmed Salaan, labada xaafadood ayaa ugu badan, waxaana koosgaraynaya biyaha fadhiya ee ka soo baxaya dhulka. Waxaan ugu talagalnaa hawsha hadduu inaan ka qayb qaadano ka dowlad hoose ahaan, qaybta ugu weyn baanu qaadano ka dowlad hoose ahaan, oo hadday tahay shirkadihii qashinka oonu ku dabagalno habka u shaqaynayaan, ololo nadaafada in la sameeyo, wacyigelin joogto ah oo awalba waanu samayn jirnay inaanu labalaabno hadduu Ilaahay dhaahdo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka Awdal iyo kuwa maxalliga ah Inay ballanqaadka ay sameeyeen ay fuliyaan.
Waxaanu isla qaadanay cid walba inay diyaargaraysato contributionka ay hawshaa kaga qayb gelayso. Waxaanu samaysanay jadwal laga kulmayo arrintaas. Waxaanu wasaaradda caafimaadka u xil saaray guidancekii la raaci lahaa. Beelituhun ma guurta inaynu iska yaacno un mahe, tallaabooyinkii la qaadi lahaa ambaa weerarsa noqoto oo raadiyoga TV-ga ha loo dirayo, ama ha noqoto boorarkii la samaynayey, ama ha noqoto mobile teamskii la samaynayey, ama ha noqoto sanitationkii, nadaafaddii magaalada si looga qayb qaadanayey, ama ha noqoto sidii loola dagaalamayay biyahan fadhiya, ama ha noqoto sidii baraagaha loogu heli lahaa kalluunkii cunayey beedka kaneecada. Intaba waanu isla eegeegnay, qolo walbana xilkoodii waa la saaray. Hawshaas waxaanu jecel lahay cid kastoo ballan qaaday ama hawsha ay khusayso qayb ku leh inay sida ugu dhaqsaha badan jawaabteeda loo helo, waayo waxayna dila waynu hawl yaraysanay oo dhilayga badani tanna dad baynu de naf baynu badbaadinayna, dhilay ma baahna. Waxaan jeclahay in si wanaagsanna uu noogu fuli doono.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dufcaddii saddexaad ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Ilays ee magaalada Laascaanood.
Waxaa magaalada Laascaanood Hotel Casuura lagu qabtay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Ummadda Ilays, taasi oo munaasabad si weyn loo bilcamay islamarkaana loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka heer degmo iyo mid gobol, waxgarad, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo qurbojoog u dhalatay deegaanka. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ugu horeyntii ardayda ayaa iyagu doorkoodii aqoonood iyo dadaaladoodii waxaa mahadcelin iyo bogaadinba u soo jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda Ilays oo iyagu ka hadlay dadaalkii ay aqoonood ee daayartana ay soo mareen iyo maanta guusha ay taagan yihiin.
Rabnaa aniga oo ka wakiila guud ahaan dalladda waxbarashada ee Ilays, gaar ahaanna maamulka jaamacadda oo le guddoomiye iyo sanadkaba, in halkan aan ka caddeeyo ama aan ka qiro, idinkuna aad markhaati uga noqotaan, ardaydan maanta hortiinna fadhida oo isugu jira kulliyadaha ama qaybaha kala duwan ee jaamacadda oo kala ah kulliyadda barashada shareecada Islaamka iyo daraasaadka la xidhiidha, kulliyadda culuumta kombiyuutarka iyo technologyga, kulliyadda maamulka iyo maaraynta ama business administrationka waxa aynu nidhaahno, kulliyadda macalinimada iyo sayniska, waaxda caafimaadka division ka mida oo ah divisionka nafaqada ama qayb hoose oo ah qaybta nafaqada. Intaas in ay mutaysteen markii sanadka iyo maamulka uu fiiriyey macluumaadkii ay soo gudbiyeen waaxaha kala duwan ee jaamacaddu, inay xaq u yeesheen in la siiyo shahaadada koowaad ee jaamacadda maanta oo ay tahay bishu 24-ka bisha sagaalaad sannadda 2020-ka, isla markaana halkan lagu guddoonsiin. Laba dufcadood oo hore baa ka soo baxay, dufcaddanina waa dufcaddii saddexaad. Insha Allah haddii Alla idmo, kuwo badan oo dambena waa ka soo bixi doonaa. In yar markaan dul istaago jaamacaddu, sida magaceeda ka muuqata waa jaamacaddii ummadda weeya. Hamigeedu iyo aasaaskeedu waxa uu ku qotomaa in ay soo saarto da'yar iyo da'weyn labadaba.
Waxaan kaloon u mahadcelinayaa jaamacadda Ilays. Aniga ardaydaydu, caruurtaydu majority 70% ay ka soo qalin jabiyaan. Waa jaamacad hiigsi leh, waa jaamacad aqoon leh, waa jaamacadaan u malaynaya ilmaha aan ka soo qalin jabin inay wax ka maqan yihiin. Waxaan ogahay caruur elementarygoodii iyagoo in yar marinaya dibadda la geeyey. Waxay fadhiisteen caruurtii UK meeshay fadhiyeen bay kuwii Ilays ka baxay fadhiisteen. Waa xaqiiqo weeye, haddaad u baahantihiin waa ii sheegaya.
Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa idinka iyo jaamacaddii aad ka qalinjeyseen baguul. Cilmigu ma dhammaado, macallimiintiinni ka ag dhowaada intaas.
Kolley maanta waa maalin farxadeed, waxaanu joognaa madal farxadeed, waa dufcaddii saddexaad Ee ka qalin jabinaysa jaamacadda ummadda ee Ilays, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo ku qiimayaa Laascaanood, waxaan ka caddaynayaa labadaa gabdhood ee jaamacadda ugu sarreeyey in shaqaalaha dowladda hoose aan ku dari doono saacaddaa laga bilaabmaa si oo turbaantigooda shaqaalaha dowladda hoose. Asalaamu calaykum.
Maayirku waa guddoonnay, mar kale ha loogu celiyo sacabka iyo hambalyadaba.
Waxaan u tahaniyeynayaa ardadan qalin jabisay batch 3-ga ah ee jaamacadda Ilays.
Ardayda qalin jabisay waxaan leeyahay waanu idinla faraxsannahay, farxadda waa idinla dareemaynaa, waanu idiin hambalyaynaa.
Dhammaantiin markaa waa idin mahad celinaya runtii qalinjabintan waqtigaad ku jirtaan. Kolley haddana sidii maayarku idin sheegay, iskuulka farsamada gacantu waa on time. Waxaa ku xiga kuliyaddii macallimiinta oo
Waxaan idinkula dardaarmayaa horta aqoonta aad barateen Ilaahay idinku barakeeyey inaad ka faa'iidaysataan, oo waxa weeye aad waxa weeye cilmigaa iyo caqligaa aad la timaadeen, waalidiintiinuna aroor kasta iyo subax kasta ay waxa weeye ay juhdi badan ku bixinayeen, inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Oo sidee looga faa'iidaysanaya? Shaqo waa la helayaa insha Allah, sidaa uu maayarku sheegay.
Warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Taliyaha cusub ee qaybta gobolka Saaxil iyo taliyihii hore ayaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay.
Munaasabadan oo lagu sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, ganacsato iyo sidoo kale dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha dhallinyaradaasi Saleebaan Cabdi Suudi oo ka warramay munaasabadani.
Waanu kuu duceynaynaa haddaanu dhalinyarta nahay, anuu afka dhalinyarta ku hadlaya. Maanta halkan waxaanu kula taaganay inaynu kuu duceyno oo shaqadii adageed qaranka u haysay intii hawshaasi aad ku hawl jirtay, oo siduu Mukhtaarba sheegay, qofka inta laga arkay baa laga sheegaa. Ka gobol ahaan dee wanaagun baanu ku haynaa. Mar labaad baan rajayn doonaa insha Allah inaynu kulmi doono shaqo adigoo qaranka u shaqaynaya.
Qaar ka mid a ganacsatada ka howlgala magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulaha kastamka Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska, sidoo kalena soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Waxaan aad iyo aad u sagootiyeynaa oo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa taliyihii hore Faysal Ibraahim Yuusuf sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu wasaaradaha kala duwan iyo qarankaba ugu shaqaynayey muddadii uu shaqaynayay. Waxaan xasuusanahay saacadaha ugu adag ee dadku wada shaqeeyaan ee wada hadlaan baanu wada hadli jirnay.
Oo nin kastoo madaxa ama nin kastoo maskiina u siman ayaanu anagu u aragnaa, oo aan dadka ku tacadilin, oo haddii ninka la yidhahdo iska soo xidh, maxaa lagu xidhay? Runtii aad buu noogu qiimo badan yahay. Cabdi Calina runtii wuuna soo maray, waa taliyo isaguna qiimo leh. Runtii waxaad moodaa gobolka Saaxil in loo soo sooco taliyaasha wanaagsan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera Haruun oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil uu ahaa nin si cadaalada bulshada ugu shaqeeya, islamarkaasina wax badan qabtay muddadii uu xilkaasi hayay.
Intaanu gobolka ka wada shaqaynaynay maalin qura haata, shaqadu nuuc kasta way leedahay, waana lagu marmaa, weli maalin qura haata maanaan murmin. Qofku waxa uu qabto waxaa laga eegaa bulshada dhexdeeda.
Waxaan leeyahay cadaalad baa dadeeqda. Taliyaha hore waxaan ku xasuusan karnaa taliyo cadliya oo xilkasnimo leh, aqoon leh, garasho leh.
Taliyihii hore ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Faysal Ibraahim Yuusuf Faysal Taygaro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada gobolka Saaxil iyo ciidanka booliiska uu maamulayayba ay si weyn ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waxaana uu halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey bulshaweynta gobolka Saaxil sidii ay ula shaqaysay muddadii uu hawshaasi hayey.
Waxaa faraha badan lay soo jeediyey, anigu runtii ma wada liyi. Rag baa ila shaqeynoo baalashooda ahay oo garbahooda ahay aan ku duulayay, maantana waa joogaan dhammaantoodba.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn doono bulshada, islamarkaasina uu hore u soo maray gobolka Saaxil.
State ama qaran waxaa lagu noqdaa waa law and order, waa amarka iyo sharciga oo la fuliyo. Dee markaa haddaynu sharciga ilaalin weyno, Qofka sharciga jabiye miyaynu sii daynaa? Hadduu qofku dembi galo, da waa in la qabtaa. Marka waxa weeye, qofku shicibka ah xaquuq wuxuu leeyahay in rightskiisa la ilaaliyo, even marka uu xidhan yahay in rightskiisa la ilaaliyo. Qofka had iyo jeer annagu boolis ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu cadaaladana ilaalinno, dadka noo yimaadana soo dhoweyno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi gabagabadii hadalka isu dabamaray ayaa labadoodaba sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska, soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Wuxuu kaa mudan yahay oo uu kaa sheeganayaa iyo degmaduba inaad ahayd shaksi wanaagsan oo akhlaaq leh oo ciidannimo oo karti leh oo maxaan ku dhahdaa in badan, in badan, in badan odaynimo ku dhameeya howlaha. Marka waxaan ku leenahay halkii lagu bedelaba dee diyaar baad u ti qarankan wax badan baad u soo martay. Cabdi Cali Xayma dee Berberi way taqaanaa, maanta ma baranayso.
Booliisku iyo dhammaan laamaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan waa sharciga, waa xeerarka iyo dastuurka aynu leenahay weeyaan. Kaasunbaa la doonayaa inaynu wada fahansanaano, ninka shicibka ah iyo ninka aqoon-yahankiina inuu ku dhaqmo, uu iska ilaaliyo. Nin walba inbuu sharciga ka yaqaanaa, kan kalena inuu ku ilaaliyo oo uu ka leexdana ku duwo, ninka ku toosanna ku ilaaliyuunbaa la doonaya. Marka intaas inaynu isla fahansanaano weeyi.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay sheegeen inuu ku mutaystay shaqo wanaag iyo sidoo kale cadaalad taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Faysal Ibraahim Yuusuf. Waxaana shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, ururka ay leeyihiin ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sheegtay in muddo 5 bilooda ay ku beeri doonaan 3000 oo geed, kaasi oo ah barnaamijka Berbera Cagaaran.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta bilowday qaybinta dhir kala duwan oo laga beeri doono xaafadaha magaalada, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca Berbera Cagaaran. Waxaana dowladda hoose Berbera ay sheegtay inay ilaa 30,000 oo geed ay beeri doonaan shantan bilood ee fooda inagu soo haya amaba waqtiga qabobaha, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana dhirbeeristan ay maanta ka bilaabantay xaafadaha magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu goobjoog u ahaa markii ay dowladda hoose ee Berbera ay dhirtaasi qayb ka mid ah wareejinaysay ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dhirbeerista ay dowladda hoose ee Berbera ay samaynayso.
Halkan waxaynu u taagannahay bilaabista mashruucii cagaarinta magaalada Berbera oo 2021-ka iminka inoo bilaabmay. Hore ayuu soo bilaabmay mashruucani oo ahaa mid ay golaha deegaanku ansixiyeen oo ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa.
Dowladda hoose oo iyadu dhirta soo diyaarisay marka horeba, waxaanu jecelnahay wasaar ahaan inaanu si hufan ula shaqayno.
Meel walba dhirtu way haysataa. Tanna waxaan doonaynaa inaynu sii kordhinno hooyadana halkii ka sii wadno si aynu ugu gaadhno magaaladu shaac u noqoto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde ayaa sheegay in ay siyaasad ahaan ay doonayaan in wakhtigan qabobaha la beero dhirta ugu tirada badan.
Waa mashruucii aynu 2018-ka dhammaadkiisii bilownay, xildhibaanada golaha deegaankuna ay si aqlabiyada ku ansixiyeen. Waa mashaariicda inaga hirgale runtii aynu ku naaloonayno. Maantana waxaynu halkan u taaganay inaynu qaybino 2500 oo geed oo aynu shanta xaafadood u qaybino si siman, iyadoo uu qayb ka yahay ambaqaadkii 2021-ka. Waxaynu gallay qaboobihii bishii sagaalaad dhammaadkeedii baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu bilowno. Dhirtan aynu qaybinaynaa waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beeranayeen. Ma aha dhirtii dowladda hoose iyadoo ay beeraysay ee ay maxay tahay xarumaha dowladda iyo waddooyinka ay ku beeraysay ma aha. 2500 geed halkan waxaa jooga guddiyadii shanta xaafadood.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ilaa 30,000 oo geed ay dowladda hoose ee Berbera ay beeri doonto shantan bilood ee lagu jiro wakhtiga qabobaha. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay dadkii iyagu ka qayb qaatay dhiraynta magaalada Berbera sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaan leenahay aan isu ino inaynu ugu yaraan 30,000 oo geed waynu beeri karnaaye aynu beerno. Waynu beeri karnaa, waynu beeri karnaa. Maxaynu leenahay? Waxaan doonaynaa ka dhabayno, waxaynu tallaalaynaa ama halaynaga saaro Cudurka dabeesha haddii la yidhaahdo lagu ololeeyo, lacag lagu bixiyo, inagu effortkeena iyo xooggeenna waxaynu gelinaynaa inaynu albaabtu albaab geed qof kastoo muwaadina waxaanu nidhi cashuurtaa lagaa daynaya, cashuurtaa lagaa dhimaya, way soo dhaaftay maanta. Waxaan leenahay albaab kasta oo muwaadina waxaanu weydiinaynaa waay, waanu qodaynaa, waanu ku ridaynaa, isagana waraabkaanu ka rabnaa inuu waraabiyo. Guri walba iyo dukaan walba iyo meherad walba waxaanu doonaynaa albaab kasta in iyo guri kasta oo qof biniaadam ku nool yahay hortiisa geed. Taas waxaan leeyahay qof kastoo muwaadina u diyaargarow, ma aha geedka inta lagu siiyo inaad ka qaadanayso. Albaabka balood nambarka iyo gurigaanu iswaafajinaynaa sharciga waa aniga ku xidhnay. Guri kastoo la dhisayo in la beero waanu socdaa, guri kastoo la dhisayo dhirta waa lagu beeraa. Waxaan leeyahay dadka aad iyo aad baa u mahadsan, waxaadna garab istaagteen oo aad nala shaqayseen oo aad dhadhasanteen wixii naloo igmaday golahan Berbera loo igmaday inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan, dabeedna war haddii dhirtii Ingiriisku beeray maanta laba jibaar ka badanna, inagu 10 jibaarna ayna ka badnaano. Muxuu inaga Ingiriis iyo ajnabi inugu beeraya? Inagu wayn beeran karnaaye kuwaani midhaha ka guranno, xamartaan beerno, dhaama carabiga beerno, rumaankaan beerno, intaba kuleelka inoo xamilayaan, oo bahaashkaan beerno, timirtaan beerno, intuba waxaynoo kuleelka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey dhirbeeristaasi magaalada Berbera ay u noqoto magaalo cagaaran, islamarkaasina ay dadku helaan dhir ay harsadaan.
Shan geed baan ku beeray. Barasaabadii iga horreeyey kuwii ay beereen waa la harsanayaa. Anna waxaan doonayaa in dhowaan haddii laha idhaa dee la harsado, anna aan waraabka u badiyo haddii laha idhaa. Tanna waan idinkala qayb qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 5ta sanno ee soo socda inaynu dariiqyada midhaha ka baxa ee ay rumaanka iyo ama liinta ama xamarta ama timirta aynu dariiqeena ka goosanno haddii la yidhaa.
Mashruucan dhirbeerista oo sanadadii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa waxaad ku arkaysaa dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera dhir cagaara oo iyada lagu beeray meelo faras magaalaha, islamarkaasina kor u qaaday bilicda magaalada, sidoo kalena ay dadku ka faa'iidaystaan wakhtiyada kulaylaha oo ay hadhsadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Soolna waxa ay burburiyeen khamri ay xukuntay maxkamaddu.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta jajabiyey islamarkaana gubay maandooriyaha khamriga oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Sool, kaasi oo laga soo qabtay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana madashii lagu burburinayay goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo saraakiil kale.
Khamrigan marka intan waa 21 dhalo bilayskaa soo qabtay maalin hore, kala barh bay ka soo qabteen. Nimankii sitay markay ay arkeen bilayskoo ku soo socda ay arkeen, dabeedna way ka carareen. Waxay soo qabteen bahalkan. Adigu waa la raaraadiyo, muddaanu raaraadinaynay, waa la waayey, lama aqoonsan. Haddii la aqoonsado dee qofka meelun baa laga doonaa ama meelun baa la qabtaa, lama aqoonsan. Markaa dee waxaan lagama maarmaana in la burburiyo oo maanta aynu isku nimay inaynu burburino. Waxa kan in badan baa dadka dee laga wacdiyaa masaajidada ama haddii laydinka leeyahay meelaha fagaarayaasha lagu burburinayo, waxani waa wax xaaraana.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska, ugu horeeyo taliya Gooni, taliya qaybeedka gobolka Sool, oo kula jira dagaal kula jira bahalkan khamrigan iyo dhammaan maandooriya, hadday xashiisho tahay, hadday khamri tahay, hadday beliya baaskaa dadku ay caadaysteen ay tahay. Baan u mahad celinayaa. Maxkamadda garsoorkana waxaa u gacmo ah booliska u gacmo ah. Haddaan boolisku jirin waxba ma qaban karo. Khamrigan isaga ah waa burburin wey, maadaamaan lahayn eedaysanihii lagu soo qabtay oo uu baxsaday. Horta isagu hayna dhaafo. Marka hore waxaan amraynaa, maxkamaddu amraysaa in haddeer lagu bilaabo oo meesha fagaaraha lagu burburiyo.
Anoo ku hadlaya afkayga, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, iyo afka culimada, run ahaantii waxaan ku ammaanaynaa taliyaha booliska Maxamed Saleebaan Gooni iyo taliyayaasha kale ee ka hooseeya iyo saraakiisha iyo askarta inay howlgalka fiican ay ka sameeyaan khamriga iyo la dagaalanka ba'an ay kula jiraan.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa bulshada in booliska ay la soo wadaagaan goobaha khamriga lagu cabayo iyo ciddii cabsanba ay arkaan inay xarumaha booliska ee ugu dhow shanta saldhig ee magaalada ay ogeysiiskaa soo siiyaan baa la rabaa bulshadu.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ay boolisku u hayaan bulshada.
Waxaa boliisow dee sharaf inoo ah waxaynu soo qabannay haddii eedaysanihii inaga cararay oo aynu garan weyn eedaysanaha, markaannu aqoonsanno waa soo eedaynaa isagoo maqan. Mar haddaannu khamriga qabanno isagoo maqan baannu soo eedaynaa, garsoorkuna waa xukumaan. Xilliga aannu qabanno baa xukunka uga bilaabmaa. Waa aqoonsan kari weynay ninkii watay khamriga, meel kala bari dusheeda abaa la dhigay, laakiin bahalkii baannu helay. Mar haddaannu bahalkii helay, shakhsigiina aanu xaqiijin kari weynay, waxaa booliiska waajib ku ah wixii aanu soo sheegnay inaannu garsoorka hor keenno oo meel fagaaroo loo dhan yahay dee lagu jajabiyo, lagu gubo oo la isla arag ay noqoto. Marka sidaasaannu u keennay, dee waynu burburin doonnaa haddii lahaydmo. Booliiskuna insha Allah dee wuu ka sii wadayaa qabashadii iyo maxaan ku dhahay burburintiisii. Waxaan u malaynayaa 7-8 jeer baa halka khamri lagu burburiyado, waa tiradii ugu yarayd, tiradii ugu yar. Marba laba foosto iyo maxaan ku dhahay 4 litir gaadhayay aanu halka ku gubnay. 285 buu marahaa, 265 buu marahaa. Waa tiradii ugu yarayd oo aan halkan ku gubno. Marka booliiskana waxaan leenahay dee hawshii weli waa inoo taallaa, eedaysanayaashii wayna sugayaan, khamri iibsashayaashii wayna sugayaan, raggii waxaa dagaalku waynu kula jiraynaa haddii lahaydmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Ururka Alxayaad ayaa deeq bacda biyaha gaadhsiiyey deegaanka Idhanka oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Halkani waa deegaanka Idhanka oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana saaka deegaankaasi deeq bacaha gaadhsiiyey ururka Alxayaad Women Trust oo ah urur ay ku midaysan yihiin haween muxsiniin oo degan UK, gaar ahaana Cardiff, una midoobay sidii ay u caawin lahaayeen dadkooga danyarta ee tabaalaysan. Waxaana deeqdani bacaha ah ay ururka Alxayaad ugu tala galeen qoysaska agoonta ah iyo qoysaska danyarta ah inay bacahani ku shubtaan biyaha, sidoo kalena ay saartaan guryaha iyo goobaha ay degan yihiin. Mana aha markii ugu horreysay ururkani uu deeq soo gaadhsiiyo deegaanka Idhanka, balse deeqaha ururkani waa kuwa joogta. Waxaana deeqdani gaadhsiiyey halkaasi maanta Kaltuun iyo sidoo kale Shaadiye Xaaji Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka kasoo jeeda deegaankaasi. Sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Idhanka ayaa ah kuwo u midaysan horumarinta deegaanka, waxaanay hore deegaankani uga hirgeliyeen MCH lagula tacaalo xaaladda caafimaad ee deegaankaasi, korna loogu qaado caafimaadka bulshada. Sidoo kale waxay deegaankaasi ka hirgeliyeen madarasad loogu talagalay ardayda deegaanka Idhanka inay ka bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankani ay kormeereen madarasadani loogu talagalo Qur-aanka oo xilligana dhismaheeduna gabagaba ku dhow yahay.
Annagoo u sidna deeq loogu talagalay dadka danyarta. Horta deeqdan waxay nooga timiday organisationka Xayaad Women Trust oo iyagu isku soo xilqaamay una damqaday walaalahooga, taasay kasoo direen magaalada UK, Cardiff. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen miisaanaadka miisaanka xasanaadka idinku daro, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya, agoomaha iyo dadka sii danyarta.
Kuwaa inoo keenana Ilaahay waxaan u rajaynaynaa halkay ka soo saareen in khayr Alla ugu bedelo, ood masaakiinta siisaan, ood agoomaha siisaan, ood dadka dhibirkaa eegtaan, ood siisaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadka deegaankaasi.
Mahad labaad aan u diraynaa dadka kuwoo nala joogin dalka, meel kasta ha joogaane, halkaa dadkoogii iyo walaalahood soo xusuustana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu joognaa madarasadii. Madarasadaasi waa arday loogu talagalay Qur-aanka inay ku barato, Carabiga inay ku barato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa gabdhaha dhisay.
Gurigan quruxda badanee maanta aynu hor joogno waxaa dhisay ilmo Maxamed Cilmi Warsame oo qurba jooga, asal ahaana degaankan ka soo jeeda. Inta nala joogtay inta maqanba waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Waa madaxa reerka weeyi, Idhan Bilaa la yidhaahdaa, Kaysa waa Idhan Bile.
Halkii madarasadii ilmaadeeraday ay dhiseen ayaan hoos joognaa. Way naga dhan tahay. Waxa quraynu u diyaarnahay meeshaa daycatirkeega iyo ka warhaynteeda, meeshaasi inay shaqayso oo aan albaabka loo xidhin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Xaaji Muuse oo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan uga mahadnaqay siday mar walba heeganka ugu yihiin wax ka qabashada deegaanka.
Waxaynu u joognaa laba arrimood: midna ay tahay deeq lasoo diro aynu wareejinayno, midna ay tahay inaynu indhaindhayn u nimaadno madrasadii ay dhiseen ilma Maxamed Cilmi Warsame. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa hablaha qiimaha badan ee inoo keenay agabkaasi biyaha lagu shubanayo ee ka daryeelaya dadka aan heli karin inay iibsadaan ama lagu taageerayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Deeqdii aad soo dirteen, aad u soo dhiibteen Kaltuunna way soo gaadhsiisay, wataayna hor taalla, odayaashina lagu wareejinaya, iyagaa sixilkasnime leh halkii ku habboonaydna gaadhsiinaya.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, deegaanka Idhanka ee gobolka Gabiley.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.